رمضان بك أرجي لقاء
Sii partageeya, soo dhawaada walaalayaal.
بك روحي وقلبي قد صار.
Soo orda, soo orda. Soo ururo, sii share gareeya walaal, soo ururaya, soo urura, soo urura, barnaamijkeenaan iska bilaabanaynaa. Soo urura, soo urura, soo bata. Waa iska bilaabanaynaa markaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, Nabadid TV kusoo dhawaada. Maanta waxaan nii hayaa arrimo inaba caadi ahayn ayaan nii hayaa walaalayaal. Barnaamijkeyga maanta wuxuu ku saabsan yahan ka hadli doonaa maayarkan Yamaniga ee dalka Jabuuti lagu doortay oo ku doortay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Khadra Habees oo wadato isagoo meesha iska fadhiyo, ninkan hala doorto madaxweyne ha noqdo. Iyo waxaan ka hadli doonaa Cabdikariim Aadan Sheer baan ka hadli doonaa walaalayaal, iyo Canfartii oo la qaxiyey oo Tigreegu qaxiyeen oo ordaya ayaan ka hadli doonaa, iyo su-aasha taallo oo amar waliba Cabdikariim Aadan Sheer waaya loo xidhaya loo xidhi lahay Nagiib Cabdalla Kamil. Nagiib Cabdalla Kamil baa lacagtii dalka dhace, iyo ujeedadan baraha bulshada ka socotee la doonayo reeraha Ciisa inaa laysku diro. Maanta sidaad ogsoontihiin waxaana daawisiin doonaayoo kalena inaa la sameeyey walaalayaal maayarkii xagmiga laga dhigay amba carabka laga dhigay Yamaniga ee reer Jabuuti ahayn, iyo inad ree hadduu ku dhashay xataa reer Jabuuti maaha, wadani maaha. Iyo waxaana daawisiin doonaayoo kale walaalayaal muddo 10 sano in gaadhaysa aan nii sheegayno oo la rabo Ciisaha inaan la iskugu soo ururiyo Balbala koomin Bulcawski nin Isaaqoo Sacad Muuse Abara walaa laga dhigay, maayarkii dalkana Yamanigaabaa laga dhigay, n Rasdikana waxaa laga dhigay Canfar, Ciisena Balbala laga dhigay koomin Balbala. Markaa dadkii xaafadaha gelaya oo dhan baa dhulkii positionka la dhigtay meel kaste. Waxaana nii sheegayaa walaalayaal, guriyeynta naagta wasiirka guriyeyntuna waa naag Isaaq oo Sacad Muuse. Waa nasiib daro, Isaaq baa laba wasiir kule dalka Jabuuti, siiba saddex, Yamaaniduna waxay ku leeyihiin laba. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal intaan isku soo noqon sida caadadu noo ahay, Nabadid TV ayaana daawasiin doonaa walaalayaal. Okay walaalayaal, waan isku soo noqonnay. Waxaan iga warramayaa maayarkan Yamaniga ee dalka Jabuuti ayaan iga warramaya. Dadka qaarkood waxay odhanayaan Carabtu waa dad wadaniya. Walaalayaal, dad wadaniya maaha Carabtu. Waxay wadani ku hayn anaa nii sheegaya. Bal u fiirsada, waxaad u fiirsatiin meelaha ay joogaan Carabtu amba laga shaqeeya, Algamiil, Almawareva, Almaxay, xataa meelaha abakotega ee lagu iibiyo macamuusaha waxaa ka shaqeeya un Carab. Carab dadka reer Jabuuti waxba uma ogol yihiin. U fiirsada safaaradaha dalka Jabuuti amba hay-adaha dalka Jabuuti. Wax xaqiiqa nii sheegaya walaalayaal, hay-adaha dalka Jabuuti u fiirsada, badanka Carab unbaa jooga. Dhalinyarta reer Jabuuti siiba gaar ahaan amba Ciise ha noqdaan amba Cusbayaan ha noqdaan, markay geeyaan waraaqadaha amba documentyaasha ay geeyaan ay doonayaan shaqada entretienga inaa la embaucheeyo ay rabaan, wallaahi beenima sheegayo, waana u taagnaa, intay ka qaadaan ayay intuu chefka u gaadhin garbageka ku ridaan amba poubelleka ku ridaan ama ka jeexjeexaan. Hadda xaasidnimada halkay taagan tahay Carabtu. Carabtu hadda Cusbayaankan way ka daran yihin walaalayaal, saa moodaysiin maaha. Dalkana waa walaalayaal waxba kama ah. Ninkan anibaro, ninkan laga dhigay maayarka dalka Jabuuti, sida looga dhigana waa ni daawisiin doonaa. Meel la iska fadhiyo unbaa la doortay congrega RPP da. Congrega RPP da nii sheegaynay waxaa la rabay walaalayaal Jaamac Cali Geelle inaa shaksiyaan laga dhigo maayarka dalka Jabuuti. Jaamac Cali Geelle ceremonigiianu tusaynay convocationyaashii markii hore waxaa la rabay Jaamac Cali Geelle inaa laga dhigo, maxaana yidhaahaa, secrétaire généralka oo futureka madaxweynaha dalka noqdo, maadaama markuu malqa Ismaaciil Cumar Geelle Netanabadi TV budget baa lagu bixiyaa. Sida walaalayaal laga xidhan baalkayga me annaku gool baan leenahay, gool baan leenahay, ma tartamayno. Dadkayaga inaan min ka dhigno wejaan goolkayagu walaalayaal.
Sheekadan nii waday ninkan waxa weeyaan waa nin Caraba. Aabihii, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa abaakoteyga Balasrambo iyuu ku iibin jiray jalxadaha. Jalxadaha dhalinyarta garanaysiiba reer Jabuuti, jalxadu haddaa baadiyaha tagtid ama Jabuuti way taalla, waa baalyarosana oo biyaha laga cabo oo qaboobisa. Intii uu dadku waagii hore glaseer yeelan amba fridge yeelan, jalxadda ayuu aabiyaha iibin jiray. Hooyadiina waa islaan Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abubakara, Allah u naxariistay, way dhimatay. Khadra Habeesa ninkan u ah habaryar, wuxuuna dhinaca ku gaadhay uu ku tegey waa odagaabi madaxa ka dhukanay, odagay Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax ayuu meeshaayoo dhan ku gaadhay, walaalayaal. Odayga Cali Cabdi Faarax ayuu dhinacaayoo dhan ku gaadhay. Isaaq Habar Awala oo Jibriil Abubakoraa dhalay. Waxay dhalaan Isaaqna waanigii Sacad Muuse siiba waanigii nibaray. Waxay taariikhda dhalaan oo fariida ma jiro, coon iyo coon, wallaahi billah beenimash. Bal u fiirsada waxaad aragtiin intay Ciise dhaleen aad aragtiin. Aare, ninkii Aare loo odhanayay een adeerkii horoon, u fiirsada, iska ooya, abtiyaashii, abtiyaashii. Ta kale Saamiye la ydhaa iska coonta mamaasane mamaasane kuwaal. Waxay dhalaan oo dhan waa nuuca kana waa sidaan, walaalayaal, wallahi been nima sheegay. Waxay Sacad Muuse dhalaan waa sidaa. Waa example waxaan kuwaan igu soo qaadanayo. Ninkan aad arkaysiin haddeed wuxuu qabanayaa shaqada Isaaqa Habar Awalka. Waxaana walaalayaal la rabaa, wallaahi been nima sheegay, waxaan muddo 10 sano nii sheegnay Ciisaha inaa la qaado oo Balbala la iskugu ururiyo, daanta Garxajiska Hargeysoo kale Ciisaha inaa loo sameeyo. Marka dambena guudka iyo maxaa Soomaalida kale waxay tiraa faras magaalaha inaa Ciisaha lagala wareego. Waa dad haddii la eego one vote one man iska badaabo Canfarta amba Oda Caliga dadka loo yaqaano waa Waddani. Markaan xumaanta dhinaca iska dhaafnay iyo waxaan isku hayno iyo dadkan beenta loo sheegay, Oda Caligu waa dad wadani. Xataa maayarka dalka haddii Oda Cali laga dhigi lahaa waxba ma ahaateen, waxba ma ahaateen. Maayarka dalka Jabuuti oo Yamani laga dhigo, walaaleel, wax nasiib daraa. Walaaleel, anu iminkaa nii sheegaya shaksi ahaanteeda waxaan yidhaaho unbaad aragtiin. Walaalaha iyo hurdada ka kaca. War Carab Waddani maaha, wallahi walaal beenima sheegayo. Sacad Muuse Waddani maaha, Gadabuursi Waddani maaha. Intaaba walaala waa ennemi naturel. Dad fiican way leeyihiin, dad fiican way leeyihiin, ee ma badno, me waa ennemi naturel. Halkan waxaa loo heshiiyey Ciisaha, walaalayaal, saan nii sheegnay, Balbaleyna la iskugu geeyo. Markay xeeraamaanna CCO da rasaas lala dhaco, inta kalena cusbayaan baa loo xaadhayaa. Waana ni daawisiin doonaa guriyaasha wax waliba, walaalayaal, waa nii hayaa. Me ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa ninkan Carabkaa ee Yamaniga sida loo doortay bal ila daawada. Annakaa wax aragna waa intaas jajabinaysiin, intaas jajabinaysiin inaku ayaa dalkiina laga faa'idaysanayaa. Ciiso, anaa Ciise Madoobe.
Way yar yihiin dee dad yani war xisbiga waan isku hibeeyey, wax kalena kama doonayee ururkaabaan dugsanayaa ragga odhanayaaye ayuu Saciid Maxamed Saciid Daawud uu waxaan rajaynayaa in loo doorto konseyga Jabuuti oo ay u doortaan dadka liistigiisa ku jira oo dhan.
Waa kaa walaalayaal, waa madaxweynihii dalka Jabuuti. Dhinacaa baa lagu doortay maayarka. Vote kuma soo bixi karayo, vote kuma soo bixi karayo. Iyaka iska daa cusbayaankii iyo waxaan kale iska daa. Canfarta amba Oda Caliga dadka la yidhaha vote dalka kusoo bixi karin, walaalayaal, hadday noqoto one man one vote. Walaalayaal, ujeeddada waxaa laga leeyay, walaalayaal, 100 goor baan nii sheegnay ininka Ciiso inaanan isku keen mashquuliyo. Ciiso haddeed way dhammaatay politiigii. Carabkii Tunisia soo dhacay iyaa Fonds de souveraineté loo dhiibay, walaalayaal, oo Carabkii soo dhacay Tunisia. Walaalahayo, meeshan ujeeddo waxaa loo leeyahay dhalinyarta Ciisaha ama dadka Ciisaha Balbalayna laiskugu wala geeyo. Baraha bulshadana dad qaarkood, walaalayaal, waxaanaad Ciise aad arkaysin waa clown, waa marionnette, walaalayaal. Waxaana moodinayna mamaasanka necab yihiin, waa dad shaqaysanaya oo lacag la siiyey. Adduunkan la joogana dadku, walaalayaal, dadkii sharafta lahaa way dhammaadeen. Dad caabudaya, dad jiiba weejaan. Waxaan mamaasanka mamaasanka, walaalayaal, waa hunguri.
Ma kala jecla Mamaasan, reerka iyagu ka dhasheen bay kala jecleen. Iyaka gazam alle zaman magadhalle. Waxaan waa wala sidaa, walaalayaal, because maba dhacdeen, taariikhda ma dhicin dalkii maayarka Jabuuti. Bal u fiirsada magaalada Muqdisho la ydhaa, Xamar, Xamar la ydhaa, maayar waxaa ka noqon kara nin Afgaala kama noqon, xataa Abargidir kama noqon karayo oo Murursada kama noqon karayo. Waa deegaan Abgaal, walaalayaal, kama noqon karayaan. Jabuuti waaba Yamani, waxa ka noqday Yamani. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wax aad iyo aad wallahi u nasiib daraa. Bal walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo, aw waxaan doonaya, walaalayaal, inaan idaawisiiyo warka idaacadda Jabuuti. Waxaad u fiirsatiin guriyaashaan doonaya inaan idaawisiiyo. Guriyaasha targetku waxa weeyaan waa Burcakibir, waa Quartier 6, waa Quartier 4, waa maxay ahaydeen, Carton iyo Quartier 7. Deegaanada Ciise oo dhan guriyaashii bidonvilleka isdulsaarkii ayaa la baabiinayaa. Intaayo guri baa la sameeyey, 20,000 oo guri baa la sameeyey. 20-kaa kun oo guri Balbalawn bay ku yaalaan. Quartier 3 ma jiro, waa meeshay degan yihiin minority-ga Isaaqa, siiba dadka sharafta badan Dhulbahantaha la degan yihiin. Quartier 5 waa Gadabuursigii. Quartier 1 iyo Quartier 2 waa Malanje, waa Yamaanida iyo wax isku jirjira, Xamashi, Arxibo qurun baa ka buuxa. Intaa oo dhan lama target garayn, waa inta Ciisuu degaan. Dhegihiina kumala naagta joogtana guryeenta waa naag Isaaqo Sacad Muuse. Ninkii Cawaale ee 90-ka milyan xaday, ninkii 90-ka milyan xaday Cawaale, waa ninkii 90-ka milyan xaday, walaalayaal, naagtii daafacaysa weejaan. Waa kan dhegihiina ku dhegaysta una fiirsada Conseil des ministerska idaacadda Jabuuti. Waagii hore 2000 videoyaashii ka wala saareen idaacadde 2000 amba 2021-kii Conseil des ministres marka la galay, madaxweynaha dalka Jabuuti baa nana tusi jiray. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle iyaan arki jirnay oo kaamiradu qaban jirtay. Iminka ninimo tusa madaxweynaha dalka Jabuuti. Uu hurdaa, uuba bukaaba odaygu, uu hurdaa wallahi, irbaduu ku joogaa, uu hurdaa. Waxaan ina tusaan maataqaana wasiiradii iyo meesha sii galaya iyo kani wasiirka arrimaha dibadda oo afhayeen u ah meeshu hadlaya Canfariga haafaafka kaayoo hadlaya unbaa nina tusaa. Madaxweynaha Jabuuti ninima tuso. Bal isweydiiya, muddaan anigu analiseynaya 100 goorna waa nii sheegnay, why iyaa madaxweynaha dalka Jabuuti nini tusi lahay conseilga? Because ma yimaado, walaalayaal. Dalka waa lala wareegay, dalka Khadraabeesaa maamusha, walaalayaal. Ciisow, beebeen inaan inii sheeg, Mamaasan, Mamaasan, Mamaasan. War Mamaasankan dadka laleeyahay waa dadka ugu horreeyey uu baabiiyey Ismaaciil Cumar Gelle. Magaaladayadii Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceelsheekh, Ceelleele, lix gooboodaan anaku leenuu Sacad Muuse u xidhay oo iskama celin karayaan Ciise. Xataa Gadabuursi Ciise iskama celin karaya Mamaasanka. Maalin waliba direys baa loo soo xidhaa, waa la laayaa, walaalayaal. Inagu waxaad ka hadlaysin kuwane dadka ugu horreeyuu baabiyaan anaku nahay, walaalayaal. Waxaan meesha joogoo dhanna islaanta u shaqeeyaan, walaalahayo, hurdada ka kaxa. Iminkana wallaahi waxaa la rabaa inaa Ciisaha laysku soo ururiyo oo Balbale la geeyo. Ininkana nasiib darro, islaan waxba akrin, waxba qorin oo odacaliya niga tocsanaysa. War Ciisaha niyo, sidaabaa wax ku barateen, sidaabaa science politique ku dhigateen. Wallahi waa cajiib waxaa barateen, anigu waan garan lahay. Bal ila daawada, annakaa wax aragnay.
Sanayn ee isku raranta loo yaqaan. Barnaamijkan oo afka qalaad lagu soo koobo Zéro bidonville ayaa waxaa wasaaradda guryeyntu ay ka dhaqaajisay qaybo ka mid ah caasimadda Jabuuti, gaar ahaan xaafadweynta Balbala. Wasiiradda guryeynta ayaa fadhiga u soo bandhigtay caqabadaha jira ee la xidhiidha dardargelinta guud ahaan barnaamijkan oo u baahan taageero lixaadle oo xagga dowladda iyo waaxda gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo hirgelinta iyo dhammaystirka dib u habeynta xaafadihii hore ee caasimadda. Wasiiraddu waxay tibaaxday in wasaaraddeedu ay doonayso inay dardargeliso qorshe howlgal ah oo u oggolaanaya cusboonaysiinta xaafadihii hore iyo qorshe barbar socda oo ku aadan hirgelinta jagooyin tiro badan iyo dhismaha guryo tiro badan oo lagaga jawaabo baahida guryo ee caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Wasiiradda guryeyntu waxaa fadhiga ay la wadaagtay dhibaatooyinka dhaqaale ee qorshahan oo loo baahan yahay hirgelinta nidaamyo kala duwan oo suurogeliya khafiifinta guud ahaan hirgelinta barnaamijkan, gaar ahaan hadday tahay khafiifinta iyo damaanadqaadka deymaha guridhisidda iyo meelmarinta hanaan maaliyadeed oo u gaara guryaha marka ay joogto bangiyada. Wasiiradda guryeyntu waxaa warbixinteeda qayb ka ahaa baahida loo qabo oo kale sidoo kale in la dedejiyo dhammaan dadaalka wadareed ee lagu xaqiijin karo dhismaha habboon ee magaalada Jabuuti.
Okay, waa ininka arkaya walaalayaal, guryeyntii guryaashii hore dalka Jabuuti la dhisay, kuway Masaaradu dhiseen, kuway Carabtu dhiseen, kuway Turkidu dhiseen, intiiba walaalayaal guryeysta waxaa la siiyey Isaaq Sacad Muuse oo laga keenay Hargeysa, oo laga keenay Gabiley, oo laga keenay Arabsiyo, oo waraaqadaha Cabdillaahi Cabdi siinayay. Markii dambena Cabdillaahi Cabdijaal baa lagu riday. Markuu waraaqadaha bixbixiyena Cabdillaahi Cabdijaal baa lagu riday. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, intaan u gudbin Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer, walaalayaal, intaan u gudbin waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo shaksigii aan lacagta u dirnay ee bukay. Waa kan walaalayaal, ninka haddaad xasuusatiin.
Caafimaadka Ilaahay baa cidba ma hayso. Nin walina maad garanaysaa dad.
Ninka haddaad xasuusatiin walaalayaal, uu geeriyooday, 3 cisho horteed buu dhintay, maanta ay 4 cisho u tahay. Walaalayaal, waa ninkii Canfartu gaadeen, odacaliga dadka laashka ee waxba iska celin ay gaadeen, ay dileen. Waxaana na soo gaadhsiiyey walaalayaal inuu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto. Waa maalin Jimca, waan u ducaynayaa shaksi ahaanteeda, dadka dhintay oo dhanna waan u ducaynayaa walaalayaal. Ugu horreeya Maxamuud Xarbi, dadka yagii, dadka islaamka oo dhan waan u ducaynayaa. Aniguna shaksiyaan walaalayaal, Ilaahay iyakaa u naxariisto, annakana nooga daba naxariisto, khaatimadeedana kheer aa nooga dhigo. Ila dhegaysta shaksigii aan lacagta u geeyey oo iisoo duubaya, aadna waan uga murugoodo oo ka naxay.
Nabadida waxaan ku yidhi, walaalow, dee waa kaa ninkii uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa iisoo sheegay aabihii oo 3 cisho kahor buu dhintay buu yidhi. Hadda maanta afar baa laga joogaa baan malayn, shalay buu iisoo sheegay. Marka geeridaa baa ku imata, Allah u naxariisto. Kolley nolol adag buu ku noolaa. Aabihiina dee wallaahi oday aad kaga dhib qaba buu ahaayo, dee dhaawacna uu ahaa oo reerkuna dhibaatooyin badanna way la soo kulmeen, ehelo badanna dadkii meesha ay kaga dhinteen bay hayeen, Allah u naxariisto. Marka dee waxaan kuwa kaa wargelinayaa, war dee walaalow, gargaarkii aad ugu tala gashay eed u ururinaysay eed ugu jirtay in lagu daweeyo oo dibadda loogu qaado oo ama dee waddanka dhexdiisa wax lagaga qabto, adu gargaarkii aad ugu jirtay ee daweyntiisa way dee go'day oo waa kaa dhimasha ayaa kasoo wareeg kasoo horreysay, wad baa kasoo horreeyey. Marka haddii aad wax gargaar aad u helaysid ama waxaad u ururisay ama wax lagugu yaboohay, dee in aad macnaha dee dadka qoyskii dee uu ka baxay uu ka dhintay ka yar oo ikna nolol adag iskaga nool, in dee tacsidii iyo laga caawiyo iyo dee gargaar ahaan loo siiyo mooyaane. Marka waxaan kaa wargelinaya inaad ololihii ama gurmadkii aad ugu jirtay in dawooyin dawo loo helo wiilka inay dhammaatay ayaan kaa wargelinaya. Aad baan kuu salaam.
Inaabta jimco mubaarak. Lacagtii aan usoo diray ugu dambeysay, wax kale oo dad ii dhiibaan amba iisoo diraan. Marka waxaan idinka ahaan shaksiyadeeda u haya ninka ma jiro, Allah u naxariistay. Inaabti taaban ku ogeysiinay. Aad iyo aad shaksigaa u dhintay Allah u naxariisto, annakana nooga daba naxariisto walaalayaal. Aadna waan uga xumay shaksi ahaanteeda. Ilaah u duceeya walaalayaal. Waxaan doonaya inaan kaga baxo dhinaca arrinta iyo Ciisaha la rabo inaa Belbele la iskugu wala geeyo, iyakiina dhexdoodu isku mashquulsan yihiin. Xataa wadacaligii baa ku ciyaaray, cusbayaankii baa ku ciyaaray. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal arrinteena waxaan galaynaa, u soconnaa Cabduqaadir Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdiqaadir bay kaga dhigtay haruno. Cabdikariim Aadan Sheer, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, annaku kuwii nii sheegaan ahayn konse waxaan laysku dhex wado iyo barbagadada la wado, walaalayaal, waxba kama jirto. Anigu waxaan yidhaa shaksiyaan, Ilaahay unbaa og cadaaladda iyo runta. Me annaku waxaan idhaahno afkayaga ka soo baxa waa wax miisaansan, waa wax xisaabsan, waa wax runlana. Walaalayaal, u fiirsada hadalkayga. Waxaan nii sheegay conseil de ministerki isagoo dhex jooga, afkiisana waa ka dhagaysan doontiin, inuu yidhi markuu madaxweynaha dalka Jabuuti uu weydiiyey maxay bilaa lacag u dhacday dalku, aw lacagtii tuuganku ag jooga waa prime ministerka iyaa lacagtii qaatay iyuu ka yidhi. Tuuga ku ag joogaa lacagtii qaatay. Waraa yarow, sidaa ula hadlin, waa sheefkaagii, sheefkaygii maayo, waa tuug buu ka yidhi. Markii dambena lettre de démission buu qortay. Lettre de démission markuu qortay walaalayaal, sidaa buu kaga tegay xilka. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar Habeese ma jeclo qof iska diido lettre démission qorta, because waa dictator. Dictatorkuna wuxuu jecel yahay qof ka liita, ma jeclo qof ka maskax sarreeya, qof ka liita buu jecel yahay. U fiirsada hadalkayga. Shaksigaa waa la xidhay, iminkana waa la xidhay, soo ma? Waa odacaligii uu markii hore dabada la dhacayay unbaa gabagabeeyey. Marka agent malfaiteuradii iyo qolooyinkii lacagaa la siinay, mamaasan baa xidhay, dhowr kuusaanyaalo mamaasanaa xidhay, islaan yaroo ka toocsanaysa birca soo baba. Walaalayaal, ininka dhexdiina unbaa la isku diraya.
Arrintan walaalayaal, haddii qof la xidhayo, Nagiib Cabdalla Kamil inaa la xidho weejaan. Walaalayaal, hadalkaygu fiirsada. Nagiib Cabdalla Kamil waa inaa la xidho, waa inaa la xidho. Kani Assemblée Nationalka haystaa, prime ministerka caagga, waa inaa la xidho. Kuwaabaa lacagtii dalka dhacay. Ninkan wuxuu dhacay haba yaraatee ma jiro. Hadda ii fiirsada walaalahay, ninkan wuxuu dhacay haba yaraatee ma jiro. Isagoo afkiisa kulana anaana dhegaysin. Kadibna waxaan usoo noqonaya qolooyinka fidnada wada ee meesha cadowgeenu rabaan, dadka cadowgeena ee doonaya inay na tirtiraan, ee doonayaan inay na isku keendiraan dhexdeenna, ee doonayaan inay dhulka iyaga la wareegaan, kuwa u shaqaynaya iyaan doonaya dhagaha inaan ku dhufto. Bal ila daawada waxaan ii sheegay una odhanaya, dhegeysta.
Lacag ma taalo waddankoo mishaaraba lama bixin karayo. Wayna soo hor fadhiisto. Wallahi tii baan weli aaminsan. Waa la bixiyey mishaaro. Dowladdu way jawaab badantay, dowladdu way jawaab badantay. Waa inay sheegay inay lacag meel yaaliin. Ninkii lacagaha meel ku hayay dee lacagihii oo laysoo shubay mishaaradii waa bixiyey. Way iska hadlay mishaaro goo bil goo waxaasi waa diiday. Ilaahayna markhaati buya la jari maayo mishaaraya toobkee lacag meel taalo. Dee suuq maxaa soo biray? Waxaa la yidhi fonds souverain baa la kariyanaya. Dad badan oo wax ii sheegayaan maqlayay. Ilaahay iyo wixii wasiir conseilga joogay markhaati bay ninkii quraatee kasoo horjeestaa oona iga baxa ka yidhi wasiirada. Aniga madaxweynahan isku daayay. Waxaan ka yidhi xaaladday maanta socoto, haddana lacag kasii gooyo meel dhig, way adkaan. Iminku weji yar yeelanaya waddankii may naga daysa. Haddana meel kaloo la kareeyo fonds souverain, direct or por wixiiba haddii 150 lasii kala googooyo dhibaatadeedii bay yeelanaysaa. Inaga daa baan ka yidhi monsieur le président, waqtigeygii maaha.
Okay walaalayaal, haddii dalka qof la xidhayo, waxaa la xidhi lahaa Nagiib Cabdalla Kamil. Nagiib Cabdalla Kamil islaanta Khadraabeesaa dhashay, islaanta Khadraabeesaa u ogol wax inuu cuno. Haddii qof la xidhi lahaa, waxaa la xidhi lahaa Duriyadda, Mustafa Duriyadda ayaa la xidhi lahaa. Ninkii yidhi anu beel weyn baan ka dhashay oo Sacad Muuse, guryaal waaweyn buu Hargeysa ku leeyahay, guryaal waaweyn buu Masar ku leeyahay, guryaal waaweyn buu ku leeyahay Turkiga. Mustafe kani educationka kaa maxaa loo xidhi waayey? Kani 3 bilood, 3 sano ayuu yahay oo quraataa. Maxay ahaydeen wasiirka budgetka? Why? Because uu diiday, uu demisoonayey. Walaale, sheekadu say taanaan u nii sheegaya oo munaafaqad lahayn. Maalmo rabadaana soo dhow, qof waliba inuu Ilaahay ka baqo weejaan walaalayaal. Marka dhalinyarta, haddii qof la xidhay, Nagiib Cabdalla Kamil baa la xidhi lahaa. Dalka waxa ka faa'iidaystay ee haysta maxay shaambadda Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka Nagiib. Lacagaan waa lacagaha Samaare la geeyo. Tigreegii uu baabiyooda caligii waxba ma reebin. Anaani daawisiin doono iyakoo ordaya. Lacagteenu dhinacaabay tegaysaa. Ninkan nin wax cunay maaha. Hadduu wax cunayna wax badan ma cunin. Imisaa wax wala cunta oo tuugina, imisaa wax wala cunta oo tuugina. Marka dhalinyarta waxaan u sheegaya, dadka waaweyn, arrintan cadowgeennu wuxuu wadaa lafageel iyo kaa laysku jebiyaa, lafageel iyo kaa laysku jebiyaa. Walaalahayow, kuwan dhawaaqaya mamaasanee mamaasan leh waa wala fulay. Hadday mamaasan iyo ku doonayaan inay dilaan oo raganimo leeyihiin, waan joognaa Canada, waan joognaa Yurub. Doonta inaku example dadka tusa. Anu waxaan samaynaya example baan tusaa, soo ma nabadiid? Because anu kalsooni buuxaan isku qabaa, Ilaahay baan aaminsan yahay iyo kitaabka Qur-aankaan aaminsan yahay. Xataa qof inaan ku xadgudbo, hadduu cusbayaan yahay, hadduu oda Cali yahay, wuxuu doona hadduu yahay, kuma xadgudbo qof. Ilaahay baan ka baqaa, because kamaa tudiin to dam. Haddaa qof ku xadgudubtid, adigana way kugu dhacaysaa. Goes around come around bay dhahay. Chacun son tour baa luqadda Faransiiskana lagu idhaa. Marka walaalayaal, inaku example dadka u noqdo tusa. Marka dhalinyarta waxaan farayaa daciifadu haysato, walaale, arrintan arrin Ciise maaha. Laba reerood oo Ciisa iyo nin Sacad Muuse reer mamaasana inay xidheen. Meeshan reer maaha, meeshan waa dawlad leta weejaan. Aad fahmaysiin? Waxaana walaalayaal, ninkan Nagiib Cabdalla Kamil uu dabada la dhacayay, ninkan iska miskiin. War Ciisaha naiif weejaan niyo, waa naiif. Habar waxay uga tocsanaysa ooda Caliya, waa dad iska naiif. I don't know waxay barteen dadka niyo. Anaa Cabdalla Gadiid waxay barteen baan fahmi lahay. War walaalayaal, Mamaasan iyo Sacad Muuse maaha. Mamaasan iyo Sacad Muuse iyo Mamaasan iyo Ciise dad walaalaan nahay walaalayaal. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero.
Walaalahayo, inaa Balbalana iskugu keena ururiyaa la rabaa. Walaalahayo, waxaan nifarayaa dalkayagii waa lala wareegi. Walaalahayo, dalkay waxaa ka talisa islaanta Khadraabeeso. Walaalahayo, waxaan nifarayaa wax kale iska daaya, Yamani maanta inaa laga dhigay maayarkii dalka Jabuuti. Yamaanidu laba wasiir bay leeyihiin, Isaaqu saddex wasiir bay leeyihiin iyo direkteerada dalkao dhan. Waa dad deegaan lahayn, waa dad kula degin. Waa nin sheegay Muqdisho, Muqdisho kama noqon karayo nin Afgaal hayn, ma nin kale kama noqon karayo. Garowe nin Majeerteena ma inay Dhulbaanta xalka waxba kama noqon karayo. Marka walaalahayow, ininka inaan inaga dhaadhiciyo dadkan waa Waddani. Marka xoolihiina la cunayo, marka dambana waxba nagama gelin. Waa Ciise, waxbaana xasuusini, waa ilow dhowdiine. Maslax baa dalka yimide, maslax hadda waktigii Ciisoo buldha buu ku esay Oda Cali Carab Cusbayaan qashinkii dalka degdeganaayoo dhan. Qabyaalad baa bilaamantay, ciisanimaa bilaamantay, xataa islaanta Khadra Habeeso anaana dhegeysiyo codka, anaana cadow buu ka hiilinayay. War ilow dhowdiin waa maxay? War dadkan maxaa ku dhaca? Dadkan mageeday cabdaan? Ciisaha Jabuuti o dhan horta mageedaad cabtin? Anu wax fahmi waaye. War wax baa nagu dhacay inaad aryaal mageedaa cabtin? Sidee bay wax u jiraan? Ilow dhowdiin, dadkan waa cadowgiina walaalayaal. Dad fiican weyleyn may, waa cadowgiina. Markaan taa dhinaca kaga baxo walaalayaal, Nagiib Cabdalla Kamil inaa la xidha ahayd. Waxaani tusayaa lacagaha dhinaca la geeyo, Odacaligii sida loo barakiciyey, Odacaligii sida loo barakiciyey, siday u dhameeyeen. Maxay Tigreegu? Tigreega waan ambaliyeynaynaa, waa maalin khayr qabta. Ciisaha dhinacaa joogana walaala, Tigreega la dhiilgareeya. Haddeed way dhammaatay. Odacaligu waxay yihiin waa la ogaaday. Markaa Tigreega inaan la dhiilgarayno weejaan. Deegaanadeennin yar baa hadhaysaan dhulkeenoo dhan u qaadana walaalayaal. Bal Canfartii baqaaqdooda eega. Ilaahayna ta waa caadile, Ilaahay waa caadil, Ilaahay qofna uma heliyo. Bal orodka Canfarta dhaxaya iiwad sheekada, iyagoo gaadhiyaal isku ururinaya. Canfartu inay fulay yihiin amba Odacaligu walaalayaal, Odacaligu waa fulay. Anaa nii sheegay, Odacaligu waa fulay. Wa dowladdan iyakoo kilindhan jabhadoodii u yeedhay, jabhadoodii kale u yeedhay, Ciisay soo dhaafi kari waayna. Dowlad federaal Ciisaha huleys. Waa nii sheegay, Oda Cali waa fulay. Iminka say u ordayaan eega, eega.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Walaal, waa ninka arkay wadaacligii orodka ka dhacaysa. Dadka waxaan farayaa siiba walaalayaal, dadka qaarkood ee su-aaladii soo weyday, YouTube-kayga waa Nabadid TV, subscribe-na saara walaalayaal. Saa mar waliba nii sheego, YouTube-kayga subscribe saara. More Facebooka, it doesn't matter, YouTube-kayga walaalayaal, aad iyo aad YouTube-ka wax waliba si fiican uga arki karaysiin, wax badan jirin. Facebooku waa iska ciyaalkii xaafadda weejaan. Ee siiba YouTube-kaygaan walaalayaal nagu adkeynaya. Ugu dambeyn barnaamijkayga walaalayaal waan soo gabagabaynayaa. Codku aqoon-yahan Maxamed Cawaale toddobaad horteed baahiyey oo xikmad leh iyaan walaalayaal nin dhegaysiinaynaa. Mar waliba waa nii sheegnay oo nin idhaahnaa qandaraaskan Ciisaha la guurinayo ee Belbelo layskugu ururinayna waxaa qaatay Danwalle Dawaale, Danwalle Muuse Dawaale iyaa qaatay, iyo gabadhu Ismaaciil Cumar Geelle dhalay oo ninka gaalka xaaraanta ku haysto. Ciisuhu waxay idhahaan sariirta u kortay ninka gaalka xaaraanta ku haysto weejaan walaalayaal. Billion dollar, 1 billion faranka Jabuuti iyay qaateen. Waa ka ila dhegeysta walaalayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qoslayaa, qosol baan is hayaa. Waxaan ku qoslayaa waxyaalaha qaarkood bini aadamka mar wuu ku oohiyaa, marna wuu ku qosliyaa. Waxaa aniga iga qoslinayaa Ciisaha tolkeena waxaan uga digi jiray oo amba idhaahdo macal maaragtay nabadiid aan uga digi jirno oo odhan jirnay, war Ciisow, dalka waa nigala wareegayaa. Ujeeddada meesha waxaa loo baahan yahay iniga inini kala jejebiyo, waana iskala qaadqaadina, islaan Cafar garab ordaysiin oo ini kala qaadqaadaysa. Bal daawada sawirada shalay, xitaa qaar baa nasiib daro kii yaraa ee shalay toole ee maaragtay kaadikaadida uurayay markuu kibray la xidhay, qaar baaba u hadlayaba. Bal Ciise xagguu jooga? Daawada sawirada idiin soo raacinaya. Bal daawada madaxweynaha ama guddoomiyaha Burcawsta waxaa laga dhigay waa wiil Isaaq. Madaxweynaha Rastika waa ku Cafara. Mayarkii Jabuuti waa wiil Caraba. Waxaa laiga yidhi hooyadii weliba waa Jibriil Abubakar baa laiga yidhi. Waa Habar Awal oo Jibriil Abubakar, Sacad Muuse. Ciisiina wiilkan Ciise madow xawlan waa farisidaankii koobiilka Belbela. Ma idiin sheegi jiray oo igula jiray Ciise ilka yaryare waxaa idinagu ururin doonaa, Belbelaan isku kigeeni doonaa, daantii Garxajiskaa iniga dhigi doonaa Hargeysa. Daanta Garxajisku daanta waxay ka dhigta waa kaartiyeeg oo kale. Wakaa maanta daantii Garxajiska iyaa noqonay. Wiil weliba waxaa la soo dooranaya Ciisaha ka ugu doqonsan, doqonka Ciisaha la raadinaya. Waa afar madow ah, kuwa jaahiliina, alkoolistayaal yahay hor ordaya. Annagii niga hadlaynana, astaqfirullah. Waa kaa maanta sidaan iniin galay. Bal arka marka maanta waxaan iniin sheegaynay, walaalahayow, telefoonnaha sidaa igu soo dhacay waad maqlaysa, waa jiiqda lahayo, looma joojinana, cod baan duubaya. Maanta waxaan ku hadlaa ma garanayo, qosol baan maanta sawirada iniin soo raacinaya arka. Waxaa la doonayaa caasimadda in lala wareego. Bal eeg dadka dhulka loo dhiibeen iniin sheegayo, waa xaafaday degan yihiin, xaafaday degan yihiin, deegaan kuma la dhulka. Dadkan lagu wareejiyey ee dalkii oo dhan la doonay lagu wareejiyey waa kaa. Iniga waxaan inigu wala maaragtay inigu wala koobi doonaa Belbelama iniga odhan jir maalinta yar xayraadiina Bulcaws waxaa la dhigi maaragtay Isashoogana ciidan, Sheekh Muusena ciidan, xaggaasaad usoo dhaafin. Caasimadda la doonaya Ciisa in laga safeeyo. Gaartiyeyada iminka plan baa soo socda inii sheegaya, balaan la yidhaahdo urbanisationka Banque Mondialekiiba waxaa lacagta bixinaya Ilyaas Muuse Dawaale iyo ta Cawo la yidhaahdo maaragtay wiilka Afrikaanku sariirta u fuusha tii iyo isaga 1 milliard iyo 2 milliard franc Jibuutiga ayaa lagu qaatay. Waxaana doonaya in la yidhaahdo bidonvilka la burburinaya, inta hadhayna Belbela la rabaa in Ciisa la wada geeyo. Carte six, carte quatre, carton, carte sept, xubuli, Jamal, waxa oo dhan baa la doonaya in la yidhaahdo waa lacagta lagu cunaya.
Sibdaro.
Waxaa la doonaya in laga daba Ciise la iskugu taana inii sheegaya. Ugu dambaysa inii sheegaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele dernier minute buu isbedelay. Markaan warkii aan helnu nabadiid tuuray habeenkii ka horreeyey maanta oo kale, marka beri oo kale lasoo ay samaynayaan xafladdii RBB-da, dagaal baa meeshii ka dhacay. Yaa sheegaa la yidhi warka inuu Jaamac Cali Geele meesha loo dhiibayo. Ila Jaamac Cali Geele caradii naftaa ka dhacdaa la yidhi, waayo dib waa loo dhigay sheekadii. Waa ka ina Cumar Geele waxaad ku garatay waa lasii sheegi jiray inuu isagu dib isku soo sharaxayo, marka lama ogeyn, bar surprise bay ahayd. Waayo wuxuu yidhi programku wuu fashilmay, dib baan u dhigaynaa, isagaa imika dib isku soo sharaxay. Laakiin almuhiim intii laga doonayo waa kaa ina Ciisaha meesha laga tirtiro. Waayo iyagu dadku markay iskala jebinayaan, iyagu markay iskala qaadqaadayaan, Minorité bay noqdaan. Iskala qaadqaadinta iyo cuqdada isku abuuraysiin ee sheerkeer inagu sheeryanaysiin, waa ka minorité baad noqoteen, kuwaabaad yaa la number noqonaysa. Laakiin sidayni haddaan isku duubnaano, sideen inteen aan waxaan qabaa inta badan inay caqli ay soo jeedaan. Sideennii hore haddaan isku duubnaano, waxaan oo dhan waan dul maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo cod soo duubu ahaa. Barnaamijkayga haddeed waan soo gabagabeynaya. Walaalayaal, jimco mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah wixii khalad iga dhacay Ilaahayna waxaan weydiisanayaa shaksi ahaanteeda Nabadid TV inuu dambi dhaafo. Ilaahu noo naxariiso, ininkana nin naxariiso. Waxaan u sheegayaa qolooyinkan lacagtu ka dhamaatay, adeer, annaku gool baan leenahay. Qolooyinkan lacagtu kaga dhamaatay Facebooka sida kaygayga hawada lagu cuno, annaku gool baan leenahay. Annaku xalkan waxaan u fadhinaa dadkayga waxaynaan u qabano. Annaku xalkan uma fadhino inaan tartarno, tartan concurrence uma fadhino. Annaku xalkan view uma fadhino. Annaku xalkan dadkayaga Ciisaha inay mid noqdaan. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero ayaan xalkan u fadhinaa. Waad iska daalaysin. Never ma give up garaynaya anigu, never. Ana Nabadiid warabbi cala Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Nabadiid TV.